Karo. For example, tusaale haddaan usoo qaato qodobka qaabka mooshinka madaxweynaha oo aan arkay meeshan war ku qoran yahay, waa wax dastuuriya qaabka la raacayo iyo habka la raacayo. Aniga waxaan qabaa talo yar inaan ku darsado. Aadaan u aqriyey xeer hoosaadkan hadda muxuu ahaay walaalahay ay keeneen guddiga. Sideedaba sharci markii la curinayo oo sharci cusub la curinayo, hindi sharciyeedka shuruucda dalka uu ka mid yahay, qaab loo curiya oo dastuuri ah oo xataa xeer hoosaadkeena kale uu tilmaamayo ayaa jirta. 10 xildhibaana soo jeedin karto. Hadda kan dib u eegisaa lagu magacaabay, ma aha curin sharci la curinayo maaha. Dib u eegis markay tahayna waxaa la rabaa qodob hebel siiqada uu ku qoran yahay waa jilacsan tahay, sidaanaan u rabnaa inaan u dhigno inay guddiga yidhaahdaan, ee inay A to Z ay iska soo qoraan qodobada ay isdhexgeliyaan. Aan hadda cabsiyaaba i qabatayba ama xeer hoosaadkii hore idinka dhumaahaba cabsideeda ay i qabatay. Marka xeer hoosaadkii hore ha lagu kor shaqeeyo. Xeer hoosaadkii hore wax badana laga soo bedelay markii hore, muxuu ahaaye, dhowr mar ayaan wax ka soo bedelay. Isaga ruuxiisa markii laga guuraayo waxaa weye wuxuu u baahan yahay 180 iyo dhowr uu u baahan yahay. Markee waxaa weeye sharci oo qaarkood dastuurka ay ku jiraan oo laga guuraayo waay. Marka aniga waxaan qabaa in qodob qodob loo soo qaato qodobadii hore xeer hoosaadka, asaga lagu kor shaqeeyo. Shalay fadhigeenna wixii ka qaldamay iyo wixii u saxnaay aan experience ka soo qaadano. Xeer hoosaadka sidaasaan awal ku wadnay. Masalan qodobka 70aada ah waxay ka qaldan yihiin mooshinkii hadda madaxweynaha laga keenay, muxuu guddoomiyaha baarlamaanka laga keenay, waxaana qaldaadkaan aan ku aragnay ha lagu kor shaqeeyo. Xeer hoosaadka aan haysanay oo hore inaan ku kor shaqeyno waay. Haddii gebigiisba aan ka guuraynana wuxuu u baahan yahay xildhibaano 10 ah oo muxuu ahay sharcigaas siduu yahay uu soo curiyo, kadib muxuu ahay laga guuro. Ee ogaada xeer hoosaadka inta badan markii asaga wax laga bedelayo, dastuurkana in laga bedelo uu u baahan yahay. Marka aniga waxaan qabaa sidaa hadda loo soo qoray, waa dadaaleen guddiga, aaday u dadaaleen, laakiin sida qaabka loo soo qoray ayaa qaabkii wax aan looga bedeli jiray xeer hoosaadka waxbaa laga bedeli jiray, qaabka lagu wax looga bedeli jiray aanan ahayn. Waxaa loo baahan yahay shalay haddaan qalad aragnay, qaladkaas asagaa inaan qodobka uu tilmaamayo aan saxno. Laakiin hadda waxaad muuqatay in xeer hoosaadkii hore intiisa badan laga guuraayo. Siiqooyin waa jiraan oo in la adkeeyo u baahan, qaldaad badan, qaabka loo codeeyo waxa qodobaha, laakiin qodobadii hore oo tilmaamayay waa in lasoo qaataa, la yidhahdo qodobka noocaasi sidaanaan u dhigaynaa, laakiin gebigiisba waa wada bedelaynaa markaan dhahno kii hore naga dhumaya. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.